Soo bilow adeer. Waa la dhacayaan, waa la dhacayaan, xabaddii bay la dhacayaan wiilka.
Halkanaan taagnaa.
Waa la dhacayaan, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan. Waa booliska magaalada Anchorage oo toogtay wiilkaas Soomaaliyeed oo waddadaas aad u jeedaan iska dhex maraya oo wax dembi aan gacanta kula jirin.
Marka anna waa lii sheegay inuu basku soo raacay.
Waa walaalka halkaan baad taagnay adigu.
Halkanaan taagnaa aniga marka.
Meeshay ku dileenna wataas.
Halkaasay kusoo Xabad bay ku bilaabeen.
Horey wax yar soco. Horey wax yar soco kaa halkaasuu maraya. Waad u jeedaan Soomaaliya, halkaasuu marayay, meeshuu marayay wataas.
Kanna waa qabtay maalinta.
Wakaa waa la dhaceen, waa la dhaceen, waa la dhaceen, waa la dhaceen, bartuu marayay wataas.
Way kaxaysteen oo waxay dhaheen
Noo kaxay, noo dhawee meesha, noo dhawee meesha. Wakaa waa la dhaceen.
Si sharci darro.
Waa la dhaceen walaalayaal, meesha ay ku toogteen wataas. Haddaan istaagaynaa wataas. Dhismahan baa qabtay.
Meesha basku.
Meesha baska ya.
Meesha baska ka digay.
Halkaan baska uga degay. Nagee meesha nagee meesha ku toogteen. Inagee, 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 inagee. Wataa, wataa walaalayaal, wataa walaalayaal, waa toogteen, waa la dhaceen, waa la dhaceen, waa la dhaceen. Waa taana meesha lagu toogtay marka. Waa tana walaalayaal, wataasa barta lagu dilay. Wataas, wataa barta lagu dilay. Wataas, wataas. Kaaga daranta xabad bay la dul istaageen, waa ujeedaan arkaya. Ninka sii jeeda xabad baa la dhacaya, waa la dhacaya. Ka kalena waa la dhacaya. U fiirso. Xabaddii buu jeeb gashanaya, waa ku faaruqiyey. Soo ma aragtid? Waa ku faaruqiyey, waa kaa xaraystay, waa kaa xaraystay, waa kaa xaraystay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin cod male adeer.
Nin maskiin uu ahaa, nin ma ahayn haddaan dhalinyartan dadkan ma ahayn, nin wanaagsan buu ahaa. Marka de waa nin uu iska xasuuqa adiga, haddana dilkiisa in la qariya dee la damcay se way noqon weyse. Ilaahay baa soo bixiyey. Intaasoo sane bay qarinayeen caddeemihii waxaa ilaa aan lacaga ku bixinno. Aniga naftirkayga kaa inaan la hadlay idaacadihii bay iga ay diideenoo dee waxay waa marka way kaxeeyeen oo waxay dhaheen nakeen oo xoog baad nagu raacaysaa oo si sharci darra ah sharciga Maraykanka.
Wakaa xabad bay la dhaceen, waa ku fureen, waa ku dhammeeyeen, waa dhacay, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan. Ninkan walaalkiis weeye mogi, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan. Go down, waa la dhacayaan. Waa dhintay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waa dileen. Inna lilaahi.
Sharci darraa lagu dilay. Nin dembi wicdu ka kale ma jirin. Nin Walmart inuu aaday, lacag ka soo sarriftay, bas soo qaatay, kadibna maxay ahayd oo maxkamada iskaga furay oo Propaganda.
Waa la dhacayaan, waa dileen. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waa ku dhameey wakaa kasii jeeda la dhacaye, kasii jeeda la dhacaye. Soo ma aragti? Wakaa waa ku dhameeyey, waa ku dhameeyey, waa ku dhameeyey. Waa kaa xabaddii xaraystay.
Waxaan u haynaa macalgawaaridoodii iyo nimankii.
Waa ku dhameeyey. Aan walaalayaal, akhyaarta sharafta lahay, waxaan hadda la joogaa Bunow. Magacaaga muxuu adeer?
Axmed, Axmed.
Axmed ayo?
Axmed Cali Bunow, Axmed Cali.
Axmed Cali Bunow. Ninkan waa nin reer Kismaayo, reer Waama ah, reer Soomaaliya, reer Kenya, reer wax walba ah. Soomaali weyn Kenya maahane, NFD aan dhehe, waa ka xoreynayna insha Allah. Ninkan walaalkiis xaqdarra ayaa lagu dilay sanadkii 2019. Ninkaas oo dariiq cidla maraya saad ujeedeen, waan ku noqonaynaa hadda meeshii.
Soo qaatay.
Bas buu soo qaatay, baskii buu ka degtay, haye.
Markuu baska wiilka Walmart ku tagay, Walmart markuu tagay, jeeg waan ka soo sarrifanaa buu dhahay. Subaxii buu tagay, nin wadaad oo sheekhna uu ahaa, dadkana way garanayaan, dadka deriska nala ahaa iyo dadka isaga garani jiray. Marka weliba nin xanuunsan oo muxuu iska ahaa dee, maxay ahayd adiga, diinta aad u bartay oo aad u bartay. Marka dadka dee uu sheegi jiray gaaladan iyo waxaan buu inta badan wacdini jiray, uu dhihi jiray maxay ahayd, intaa uu kala hadli jiray, wax dhibaato kale ma qabin, nin wanaagsan buu ahaa. Ninkan marka baska ayuu soo qaatay, Walmart ka soo raacay.
Halkee buu ka degtay?
Wuxuu kaga degay Beachka.
Halkee taagneed adigu?
Anigu meesha hadda aan stop sign waan tegi doonaa insha Allah, waan ku laabanaya.
Haye.
Marka markuu soo qaatay baskii, anna waa la ii sheegay walaalkaad halkan joogaa baa lagu dhahay. Waan soo meel dukaan baan joogay oo Soomaaliya dad badan baa wada joognay, waa ka soo tagay. Meeshii baan imaaday, meeshii wuu ka tagaa lagu dhahay, baskii buu raacaa, soo baska gelaya waan arkay. Ee hoonkan u yeeriyeen nalka ay reebaya, markaa datiisii baa gashay oo waqtigiisaa soo dhammaaday. Adiga waan soo daba raacay baskii, stoptii oo ugu hore muusan istaagin, stopta meesha lagu dili raba ayuu ag istaagay, meeshii buu uga degay baskii. Markuu ka degay, anna nalkii taraafikadii waddadii ayaa i reebay. Insha Allah hadda waan gelaynaa meesha, waan idin tusinayaa, waan ku laabanaynaa. Taraafikadaan sugaya, stoptan taagnaa, saddex boolis ordaya xoog ku socdaan baa soo galeen. Kadibna ninkii bay toogteen, macnaha ayagoona waxba haddaan samayn, ninkiiba oonkii bay meeshii sidewalk iyo dadka marayay ayay ku pull up gareeyeen.
Markay ku pull up gareeyeen ayay ninkii xabado ku fureen, bartii buu ku dhintay. Dee videogana waad aragteen, si fiican u daawda. Yarka marka maxay ahayd, marka dambe waxay dhaheen, way kala hadleenoo ayagii shock bay ku noqotay. Intaasoo propaganda been. Aniga waxay dhaheen idaacaddii sifaanan oola hadlin. Halkaan taagnaa waa meeshan weeyaan.
Bartaana taagnay.
Meeshan aan taagnaanay, halkan trafikadan aan sugaayay, halkaasoo asagana baska kaga degay. Meeshana dee building Leeyahay, kaasna camera uu leeyahay.
Horey waxay socda. Ismaam camera leeyahay.
Meesha lagu dilay wiilka halkaas waay. Markay arkeen ninkan ay qalad ku dileen, anigii baa lee wada, waxaa la sharci baa waana raacaysaa xoog. Dee anna maalinta hadday diiwaangelino haddaan soo degi lahaa, anna waan la dhimani lahaa. Laakiin haddee markii ninkii la dilay naftirkii waan shoogay, wax lagu dilana aanan aqoonin. Way ka xeesteen markii dee kaamerooyinkii, idaacadihii, wixii dhan iyo boolis inta dhan boolis baa xirtay. Booliska ii station.
One second, adeer. 2019kii baa la dilay. Laakiin meeshaan baaritaan baa socday. Gaaladiina hadda xaqii bay qiratay, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Meesha wiilka marka xaqii baa dilaacay. Marka hadda magdhow baa laga rabaa, 20 milyan baa laga rabaa oo magdhow ah, waana qirsan yihiin. Kaamarooyinkiina way soo bandhigeen. Keen kaamarooyinkeen, idhib filimkaaga idhib. Waa kaa meesha ish. Adeer, waxaa weeye xaqii bay gaaladu qiratay. Kaamarooyinkii baa la soo bandhigay, dariskaa soo bandhigay. Marka dadka su'aalaha khaladka fahmaya waa 2019, yes, mudday socotay, laakiin xaqii baa feeraha ka dilaacay. Yani hadda waa inay bixiyaan 20 milyan. Waa qariyeen kaamarooyinkii, waa inkireen, laakiin dariskii baa soo saaray.
Dadka madowga sida xasuuqa iyo dadka Soomaalida meel walba lagu laynaayo, arrinkan inay istaagto darteed hadda hay'ado fara badan iyo lawyerkii iyo macallimiin, arday, bulshadii dhan adiga aad bay macnaha hadda noola shaqaynayaan. Soomaalidu halkan waa hurudaa, magaaladani waa dad isku xiran.
Anchorage police officer fatally shooting man. Waaba dileenba.
Cusub oo qaxooti oo iska cabso.
Waaba qirteen, waaba la qirsan yahay. Waka warning, waaba lagu digayahay. Haddaa la soo fagay cajaladaan, haddeeraa la soo bixiyey.
Cajalada shalay baa la sii daayay.
Shalay baa la sii daayey, waa la qarinayay. Wakaa wiilka caadi waddada caadiga uu maraya, shan xabbay ku dhufteen. Waka ku dhufteen.
Xaba ilaa 20 way ku dhufteen, ilaa 60.
Waa ku fureen, waa dhacay, waa ku fureen, waa ku fureen, waa ku wadaan, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan, waa la dhacayaan. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi. Waa la dhacayaan, waa la dhacayaan. Wuu kor buu u boodayaa markay ku dhuftaanba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arxan darana xaqu gaalo. Lacnatullahi cala alkaafiriin, lacnatullahi cala alkaafiriin, lacnatullahi cala alkaafiriin, lacnatullahi cala alkaafiriin. Way u tegayaan, intay u tagaan bay bastoolad mid baa inta la baxa yuu ku foorarinaya. Waa la dhacayaan xabaddii. Wakaa ku foorariyeen, waa ku foorariyeen. Wakaa waa la dul istaagay, waa la dul istaagay. Waa maqlaysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lacnatullahi cala alkaafiriin, lacnat الله على الكافرين، لعنة الله على الكافرين، لعنة الله على الكافرين، لعنة الله على الكافرين.
Marka waxaa weeyaan
Waa ku dhameeyey, waa ku dhameeyey. لعنة الله على الكافرين، لعنة الله على الكافرين. Waa ku dhameeyey, waa ku dhameeyey.
Marka waxaa weeye ducadiina dee Soomaalida iyo intiina la socotiin dee insha
Haa, ninkan aan la joogo walaalkiis waa Bunow.
Bisha afraadna rally weyn baa jira, dadkana isku soo baxaayo insha Allah, oo waxay ku beegan tahay maadaama cadeymi wax walba la hayo ama 3 sane u noqonaysaa. Dad badan baa idaacadaha imaanayaan iyo CAIR muslimiin dadka u doodaan. Maasha Allah, ninka Jaylaan ilo ninkaan nin aad u wanaagsan, maasha Allah, aad buu noo caawiyey. Idaacadaha hataa inta way diideen, waxay dhaheen markay daawdeen oy arkeen dee ninkin qalad lagu dilay, booliskii bay la shaqaynayaan, way cabsoodeen. Idaacadda laga sii daayo waa NBC oo Ohio joogto ilaa Washington, idaacado badanna waa laga sii daynaya. Marka insha Allah ninka xaqdaraa lagu dilay, kolley dadkana way og yihiin, qof walbana wuu garanayaa magaaladani. Nin wuxuu ahaa maskiin ah oo diinta Islaamka bartay oo wanaagsan oo hadda aanan dhib iyo aanan ahayn, weligiisna aanan qori qaadin. Nin maskiin buu iska ahaa, qaxootinimo halkan ku imaaday, maskaxiyana adigoo xanuunsan xagga macnaha adiga maxay maskaxiyan oo xanuunsan buu ahaa ninka. Waxay dhaheen markay dileen, marka hore propaganda been bay sheegeen, qori wey bistooladu watay. Marka dambe haddana waxay dhaheen ma aheena, toy buu ahaa, ilmaha ku ciyaaraan. Marka dambe haddana propaganda ay sheegeen. Marka dambe waxay dhaheen qaladkii ninka xoog baan isticmaalnay oo arrinkii dad baa si qaldan wax noogu sheegay. Caddeemihii dhan waa haynaa, 911 callskii, dadkii waxaan dhan maxay Allah mustacaan, maxay markii la dilay waxaan dhan meel walba camera ku xirneed. Inay qariyaan bay isku damceen. Waxay dhaheen meesha annaga body camera nooma xirno ee ma hayno.
Adiga ma jir sida intaa u daba socon, u dacweynayna, meel walba aan uga dacweynayna. Markii dambe lacag bixiyeen dheen oo lacag badan baan ku bixinay. Adiga caddeemihii waana siina dee inaa homicide ninka lagu dilay oo si sharci darra ah.
Meesha Turkiga nagee.
Intaas dhanna dee waa la ogyahay, qof walbana wuu ogyahay. Ayaga naftirkooda inay excessive force isticmaalnay bay dheheen. Marka laakiin weli hadda maxkamadiisa federal court, maxkamad federaal way socotaa ilaa bisha toddobaad. Bisha afaraadna waa isku soo bax weyn baa jira. Soomaalida ha ogaato, dadka Soomaalida sideedaba maxay ahayd mar walbaba dee qof Soomaali markii la dhibaateeyo, dhibaato loo geysto, dee qaar waxay u malaynayaa Soomaali ayagaa seedaynayaan. Soomaalidu waa dad maskiina, qaxootinimo halkan ku imaadeen, waddankan cadaaladna inay nabad ka helaan. Dee meeshanna de waa meel cunsuri oo conservative oo gobol Republican weeyaan. Waa gobolka dadka cunsuriyiinta mar alla markay qabsadaan dimuqraadiga halkan u soo cararaan oo dadkaba ninku kasii xumaa joogo. Dadka dilana dee naceeb bay u dileen asaga.
Maxaa tiri dimuqraadiga hee?
De dadka dimuqraadiga markuu qabsado waddanka Maraykan, madaxweyne ka noqdo, halkan ay wada imaadaan. The Republican dadka cunsuriyiinta waaweynaa waddanka dhan baa halkan soo degan, xaradoodii weeyaan. Marka waxaa weeyaan Soomaali meesha midaysanna ma jirto, communityna kama jiro. Nin walba wuxuu weeyaan wuxuu haastaa dee Bishaar uu dhinta, Allah u naxariisto, ducaan buu hadda u baahan yahay. Xaqiisana wuu soo baxaya, wuu soo iftiimay insha Allah. Laakiin dadka Soomaalida meeshan joogaan guryahooda ku jiraan oo macnaha isle maanta Bishaar waa la maxay caadi, waa caadi iska leh, tomorrow berri inaad ku xigtiin ogaada. Dee Bishaara wuu dhintay, annaga family aana Ilaah u naxariisto. Nin baarib waa nin wanaagsan waa nin diinta Islaamka bartay oo naxwaha oo sheeqa oo macallin dugsi ahaa ayuu ahaa. Dadku way garanayaan dee qaxootiga Xagadheere, qaxootiga Xagadheere ayuu macallinka ahaa oo dugsi kabiirka ahaa. Marna macallin buu noqday, macallinkiis wuu dhintay, Allah u naxariisto. Macallin Maxamed iyo Macallin Salaad baa la dhihi jiray. Way garanayaan xaafadda D4 Xagadheere, dadka dhan way garanayaan, dadka reer Xagadheere dhan way garanayaan. Nin maskiino wadaadahoo aad oo dadka ixtiraamo, diinta barto, ehlu salaad buu ahaa. Ninka waxoogo markuu inta imaaday dee halkani waa ninkii de diin inuu macnaha dadkii wax u sheegay. Gaaladii isaga waa isku wareer, waa isfahmi waayeen. Maxay diintiina uu sheego, ayagana dee mar walbo way dhibi jireen oo qamiis iyo kitaab buu qaadanayo. Markaas ay diinta Islaamka way dhibayaan markay qamiis ku arkaan, hataa cajaladihii waa la hayaa caddeemihii waxa dhan hataa ay ku dhibayaan. Marka ay leeyihiin macnaha Islaam waa argagixisa, asaan u dhihi jiray idinka diin ma haysatiino. Dee aniga Maya, booliska naftirkooda iyo dadka shacabkaba macnaha maxay ana qof Muslim baa diintaydaan ku dheganahay.
Boolisku dhihi jiray?
Maxay ahayd waxbana maxay cidna dhib kuma hayo. Marka abaate nin noocaasuu ahaa, Allaha u naxariisto. Nin wax bartana wuu ahaa, wakaa shahaadooyinkiisii. Nin wax bartuu ahaa.
Kan.
Tan waa tii shaqadu markuu qaxootiga u imaada halkan tanna waa tii uu ku bartay Kenya. Nin wax bartuu ahaa, A iyo B iyo nin maskax furan buu ahaa, aad u fiican.
Employment.
Allaha u naxariisto. Arag waata shahaadooyinkiisii, shahaadadiisii saxdeed.
In Alaska, congratulations.
Taa iyo shahaadooyin badan uu haystay. Allaha u naxariisto. Dee diintana wuu bartay, naxwaha.
Certificate of completion.
Wax walba dee qaxootiga uu kaa ku bartay. Allaha u naxariisto Bishaar, Allah u naxariisto. Dad badan way garanayaan.
Nin aqoon-yahan u ahaa niyo.
Nin aqoon-yahan buu ahaa. Shahaadadii dhimashadiisana waa tan hadee inuu nin waxbana lahayn oo homicide lagu dilay wixii dhan Inay booliska dileen, inay waxba uusan isticmaalin, inuu macnaha maxay ahayd homicide ay tahay.
Boolisku inay dileen ma la sheegay?
Gadaal dambe ku qor, gadaal dambe fiiri meesha shahaadada dee gadaal intay ku qoran tahay, meesha ugu dambe qoraalka. Inta xabadoo ku dhacday iyo wixii adiga shahaadadii kuwii autopsygii ayagana inkastoo ay been sheegeen oo ninkan arrinkiis wax walba la qariyay, lacaga lagu bixiyey.
Ma qirsan yihiin marka gaaladu inay dileen?
20 milyan inay dileen way qirsan yihiin dee, way og Inay qalad ku dileenna way qirteen.
Inay khalad u dileen ma qirsan yihiin?
Dee hadda wixii waxaa weeyaan inay adiga way socotaa dacwadii oo ninkii haddee ma nin qaxooti oo Soomaali oo Afrikaan oo maskiin oo la dilay unbuu noqday. Allah u naxariisto. Marka nin la diluu noqday oo aanan hadda dad aanan macnaha u dooday iyo dadkiina intay iska cabsoodeen. Intaasna la qarinayo.
Waxay soo gaartay Ilhaan Cumar darteed in loo dilay.
Ninkan ahaa cunsuri bay ahaayeen. Hataa arka reportku akhrisani kartiin ay leeyihiin nin Soomaali buu ahaa, Bishaar, luuqadda Soomaaliga uu ayagoo dadka ka dhaadhicinaya ninka inuu ahaa nin Soomaaliya oo yacni qof Soomaali inay dileen ummaddii. Kadibna falal xunxun oo macnaha falcelin xunxun. Soomaalidu waa dad xun, Muqdisho may meesha u maleeyeen hala dilo.
La baabiyo sidan waaye. Ilhaan Cumar baa macnaha waa dadka cunsuriyiinta conservative-ka, Republicanka saasay dheheen.
Miyaa saasay dheheen?
Idaacadda meel walbana way ku jirtaa inuu Soomaali waxaas dhan way ku jirtaa. Dee falcelinti ka imaata, laakiin dhib ma lahan. Wax walba oo asaga caddeenna waana la hayaa, dee lawyerkana wuu hayaa, intana waad ku arkaysiin. Maxkamadiisana way socotaa, grand jury waa la qabanay, way socotaa process. Federal court waa maxkamadda, waa maxkamad federaal ah. Ayaga naftirkooda qolyo badan oo xuquuq insaanka u doodaan, professora oo jaamacadaha dhigaan oo gaalada naftirkooda ayaa ninka xaqdaraa lagu dilay, qalad baa lagu dilay. Oo ayaga haddii waxaan sababta loo sii daan lahayaano inta looga sii daan waa idaacadana waxaa waye haddii dadkii wixii dhan la sii daayay, wixii weli aan hadda inta hataa idaacaddooda hal idaacadoo sii daaysa ma laha, maada NBC da Ohio unbaa laga sii daayey. Marka haddii wixii la sii daayay, dee fadeexad iyo sumcaddoodaa dhimanaysaa. Marka sidaa darteeda ayay wax walbo ay u hor istaagayaan, laakiin taa ma hor istaagayso. Shir jaraa'id oo press conference baa la qaban doonaa, lawyerka iyo maxay ahayd qolyaha Black Caucuska madowga u doodo iyo maxay ahayd dad professora ah, muslimiin, masaajidaha naftirkooda dad ayagana oo board ka socdo meel walba iyo gaal meeshuu joogo, dad badan oo hadda oo u taagan iyo madowga waddankanbo. Wixiina waa la wadaa hawsha waa laga shaqeynaya.
Marka 90 Percentage waa la qiyaasaya inay xaqii ay ogolaan doonaan.
Xaqiisa kolley waa la heli, laakiin dee xaqiisa haddii hataa la helo micno badan ma soo kordhinayso. Xaqiisa waxaa weeyaan in lacag la helo micno ma soo kordhinayso, laakiin cadaalad darrada iyo dilkan iyo dadka la baabi'inayo.
Meeqaa lagu sue gareeyey?
Asaga de waxaa lagu sue gareeyey 20 milyan iyo wixii ku baxa qarashaada lawyer iyo wixii duugtiisa ku baxda, intaas waaye. Laakiin haddee waa nin madow la dilay, nin madow haddii la dilana.
Marka 20 milyan maadaama aad codsateen, haddii settlement la galo oo ay dhahaan 10 milyan qaata ama 5 milyan qaata ama 3 milyan qaata ama 4 milyan qaata.
Settlement waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ah berri qof kale aan sidaa loo dili, Bishaar loo dilaa.
Wiilkani waa dhintay. Waxaa inaga noo daran annaga America annagu boolis kama nihin.
Maya, asaga uu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin haddee
Xaqii baa noo daran annaga. Annaga hadday isdilaan iyo haddii kale maxaa naga galay?
Xaqiis waa un la heli kolley, Ilaahay wuxuu qadaraa.
Taasaa noo daran annaga. Hadday isdilaan iyo hadday isbaabiyaan, annaga waxba nagama gelin. Laakiin dadka annaga inaysan dilin mar dambe.
Inaysan dilin barabbi ahaa.
Oo annagana soo raadsan.
Dadka guryaha ku jira oo u malaynaya inay ilmahooda intay iskuul waadaan ama meel, Bishaar nin dhalinyaro waa, nin wanaagsan uu ahaa, nin diin lu ahaa oo magaaladana joogo, oo qaarkooda aanan macnaha ka dhacsanoo aana hal maalin yacni hataa aanan lehno Axmed leeyihiin maxay ahayd oo ku fiirsanayo. War horta waxaa ogaatiin Bishaar aniga haddaan hadda ku dhaho arrinka Bishaara hoos u calina mase hoos settlement, nimankan ayagaa maanta waxay yacni ceeb iyo fadeexad ka cararaayo. Marka waxaa ogaatiin inaad sumcaddiina badbaadsatiin iyo ummaddiina.
Oo xaqa garab istaagtaan.
Oo xaqa aad garab istaagtiin.
Oo inaad dhuuman.
Soomaali aad u dhuumanin oo sharci ma helin iyo sharci meesha sharci ma jiro. Sharci waa un kii Ilaahay, nin walba sharci wuu helayaa dee sharcigan wuxuu sheegaya haystaa sharci.
Maxay ka baqaya Haddaa walaalkaa garab istaagan, berita adaa lagu toogan.
Waxaa weeye sharcigaana ma helin iyo intaasaan ahayd iyo qabiil qabiil iyo qabiil hebel iyo war ani nin Soomaali baan nahay.
Muslima.
Muslima, qabiilna ma aqaana naxara.
Wiilkaana waa wiil Soomaaliyeed oo la dilay.
Ninkana nin Soomaali buu ahaa.
Oo muslima.
Oo muslima.
Oo shahaadanaya.
Marka, banaanka Maalinta afaraad banaanka u soo baxa.
Oo weliba culamaa ahludiin oo macallina.
Ani kumanaan kun oo dad ayaan haystaa oo gaal iyo muslim iskugu jiraan, laakiin Oo Ilaahaygii untana oo asaga Ila jira, laakiin idinka sumcadiina ilaalsada oo maalintaas guryihiina ka soo baxa oo carruurtiina bannaanka u soo bixiyo oo ma aragta dadkan sumcad dil bay intaasa idinkugu filan.
Ilaahay baad haysataa ka hor. Baad haysataa, oo kula jira. Iyo oo malaa'igiisa kugu caawinaya.
Soomaalida oo u filan meel walbay joogaan, sababtoo ah Sababtoo isku hiiliya, isku hiiliya.
Isu hiliyaad leedahay adigu.
Sumcad dil way waxaasi, sababtoo ah waxaa weeyaan hataa Maalintii ninkan la dilay hataa waxay sameeyeen qalad baa dhacayo.
Inaad kala dhuumataan.
Niman Katoolig la dhaho, macnaha maxay ahayd, hay-adaha qaxootiga halkan keenta oo la shaqaystaa ninka mayorka hore wuu is casilay, fadeexad baa ku soo baxday. Police chiefka fadeexad baa ku soo baxday, kii ka dambeeyey fadeexad baa ku soo baxday. Ilaa haddana lama ogo fadeexadooda. Laga yaabaa dilkan laba qof oo baaritaankiisa ku jirtay way is casileen. Intaasoo ku madow ah waata cajaladii soo qaaday waa la xiray oo asagana maxay ahayd dembi kale oo nin uu dharbaaxa ku dhuftay oo calicali oo dadka nativeka halkan ayaa loo xiray. Marka dadka madowga dee sumcadna ma lahan, dee inti ayagana iskuma hiiliyaana. Nin boolis chief ah gadaashan qabso uu iscasilay. Gobolkan musuq maasuq fara badan baa ka jira. Waa dad cunsuri ah. Macnaha maalintiina qalad baa dhacay oo qolyo Katoolig la dhaho oo hay-ad sheeganayso oo tuugo ah oo.
Oo project ka qaataan dowladdii citygii ayaa maalintii warka u gudbinaya oo ay kan mayorka u lahaa Soomaalidii ma xanaaqsan yihiin, maya, caadi bay iska yihiinoo wiilkooda bay duugayaan. Maalinta haddii kolley maxay ahayd oo dadka ay dhihi lahaayeen annaga wiilkeenna lamana duugayo ama intii laga duumay ay dadka muujin lahaayeen wax bay aan leh. Laakiin markaa arkay nin walba dee inuu leeyahay maya, uu cabsoonayo dadki maadaama qaxootiya iska yihiin, anna waan iska aamusay. Dee waanan wiilka waan duugnay, alxamdulilah, si fiican bay ila duugeen, kheyr Allaha siiyo. Laakiin ma ahan in la duugo Bishaar, in xaqiisa iyo xaqa ummadda Soomaaliyeed iyo xaqa dadka Islaamka iyo madowga in bannaanka macnaha lasoo lasmuujiyo oo ilmaheena, ubadkeennii iyo dadkeennii ay badbaadaan meel walbay joogaan. Soomaalida meeshay walbay joogto, dadka aqoon-yahanada, dadka dowladda ku jiro, waxaan u sheegaynaa walaalayaal inaad garab istaagtiin. Dee maalinta rallyga wuxuu dhacayaa Abril 1deeda, 4:30 ilaa 6:30. Dad badanna wuu noo imaanaya insha Allah oo xagga nooga imaanaya.
Meeshana?
Wariyaal iyo kor nooga imaanaya dee loo 48ka wariyaal iyo macnaheed sida Jeylaani camal insha Allah wuu noo imaan doonaa. Marka walaalayaal, nin kale wariyana wuu imaanayaa, dad badan baa imaan. Wariyaasha hataa waxay noqotay meelo kale laga keenay noqonaysaa, sababtoo ah nimankani wax walba oo ninkan inay qariyaan, xabadihii ku dhaceen qariyaan, wixii ay u geysteen dhan qariyaan, wixiina uu ku cad yahay oo caddeemahana la hayo, qaarna ay qariyaan ka been sheegaan. Ilaa 20 iyo dhowr xabbay ku dhufteen. Markhaatiyaa jiraan oo meesha joogeen, caddaan iyo madow iskugu jiro ah oo caddeeyeen oo la haayo oo leeyihiin annagaa taagnin meesha, ninkan wuxuu watana ma jiro, waana la dilay, lix nin baa dishay, saddex bay sheegeen. Marka maxay ahayd, Allahu mustacaan, saddex nin bay sheegeen ayaa dishay dheheen. Waxay been iyo propaganda ay sheegeen, wixii dhan bay qarinaayeen intaa ay diidanaayeen. Lawyerkana de waa nin madow ah oo naftirkiisa uu iska cabsooday. Intaa de meelaan marin ma laha, ilaa iyo governor, ilaa mayor, ilaa iyo ombudsman, ilaa cityga, ilaa meel walbo dee, ilaa Minnesota dee dad muslimiinta u doodaan hataa, ilaa Seattle waan wacay. Waan intaasi waxay noqotay markii dambe in la dhaho maxaa cajalada caddeen waxaa idinku filan ninkan cajaladii keena oy dhahan cajaladba ma hayno, waxba ma hayno, camera.
Booliska inkiray.
Hayo inkiraan. Marka dambena laga soo ma garatay la dhahay oo marka dambe haddana Photoshop intay sameeyeen lagu celiyo originalkii keena la dhahay.
Dariskii baa keenay.
Marka walaalayaal, hadda videogan ay arkaysiin saddexdooda gaaray video tusina waan hayaa oo flasha iyo kuwo kaleba. Dilkii xabaday ku dhaceen ninkii gadaal iyo ilaa hor meel walbay ka toogteen oo ninkii ay dileen ay xireen jeebeeyeen oo waxaa sharci darre ay ku dileen inaan waxba wadin oo maskiin ah.
Oo markay dul taagan yihiin markay ma jeebeynayeen?
Jeebeynayeen wahaa waataa voice-ku ku jiraa. Marka dadka horta Waa lama hadalkiisa waa la maqli oo maxaan u malaynayaa kolley videoyada kale u haya ninkiina oo hadalkiisa waa la maqlayaa.
Hadalkiisa ma la maqlaya isaga?
Xabadda macnaha ninkii oo intaasoo xabad ku dhufteen ay leeyihiin gadaal isku gadi iyo intisaan iyo uu isku day weliba inuu gadaal macnaa gacantiisa arkaysiin. Maxay ahayd way xabadda ku sii wadaan, xabaddana way socotaa dee way ku socotaa intaa ilaa meel walba ka toogteen, meel walba ka dileen.
Markay dul istaageenna waa ku
Intaa way Inuusan ka kicin ay u talagaleen inay dilaan oo ay dhammaystiraan.
Waa ku faaruqiyeen.
Kolley way dileen, qalad way ku dileen, laakiin uusan ka kicin isbitaalka lagu sii lagal kaliyihii meel walba lagala baxay.
Keliyihii ma la baxeen?
Wax aysan la bixin ma lahan.
Ma la xaqiijiyey?
Wixii waa la xaqiijiyey dee haa, dhakhtarkii beerkii waxaan wuxuu dhaxaa maxay ahayd family annagana nalamay hadlin, cid ay la hadleenna ma jirin.
ID-giisa ma ku taalay inuu yahay donor oo keliyaha?
Waxba kuma yaalin. ID-giis waaban hayaaba hadda waan hayaa ID-giis, waan haynaa, waa kanto.
Kuma taallo.
Kuma taala ID-giis, waa kana sug.
Been bay sheegeen.
Marka Haa, hataa wixii dhan baa la hayaa.
Idan la'aan bay ula baxeen.
Marka meeshii hadda waxay noqonay un baaritaan oo xagga dowladda federaalka dhinaceeda un. Kan waa keygii, kan waa keygii. Marka waxay noqon in la baaro de baaritaan kale un bay noqon taasna.
Adeer, meel Meel fiican dhigo, iskaalmin, meel fiican dhigo, guriga dhigo.
Autopsygii macnaa in lagu macnaa pathologist 2 sano waxna way ka
Wakaa ninkay dileen. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
laga yaabaa medical haddii lala xiriiro kuwii examine.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa ninkaa dhalinyarada. Inna lillahi wa inna
Allah u naxariisto. Marka ninkaasaas weeyaan, dadkana way garanayaan.
Inna lillahi wa
Wadaada waa diinta bartayo